241 arday oo ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Waxaa farxadda qalinjabineed kala qayb galay madax ka socotay golayaasha dowladda Puntland, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maalmihii hore waa ay uga gedisan tahay maadaama ay soo afmeereen heerka koowaad ee jaamacadda, waxaana wejiyadooda ka muuqatay farxad ku aadan gurashada mirihii geedkii ay beerayeen. Maxamed Cali Maslax, guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, ayaa sheegay in ardadan qalin jabisay ay xambaarsan yihiin aqoon kala duwan.
Jaamacadda Boosaaso faraceedan Garowe waxay leedahay shan kuliyadood oo kala ah kuliyadda culuumta bulshada oo ay ka baxaan saddex takhasus: takhasuska community development, public administration iyo international relations and diplomacy, oo aan rajaynaya inay tahay meelaha loogu baahida badan yahay, hadday dhan maamul ahaan lahayd, hadday bulshada in laga fakaro oo la hormariyo ahaan lahayd, iyo hadday dhanka siyaasadda iyo maaragta hagidda guud ay ahaan lahaydba. Kuliyadda ganacsiga iyo maamulka casriga ah oo accounting iyo human resource, oo aan si gaara hoosta uga xariiqayo, maanta waxaan u malaynayaa meelaha loogu baahida badan yahay inay takhasusyadaasi aada uga mid yihiin. Dufcada tanina ay noqonayso dufcadii koowaad ee Puntland ka baxda ee human resource management. Caawa halkan waxaa fadhiya oo qalin jabinaya oo aynu ka maqraanti kacaynaa Ilaah idankiis, aynuna rajaynayaa inay bulshadeenna haddeerna wax u qabtaan, wax badanna ay kusoo kordhin doonaan, 241 arday.
Xasan Cabdirasaaq Xaaji Aadan oo ku hadlayay afka ardada qalin jabisay ayaa u mahadceliyey dhammaan cid kasta oo halkan soo gaarsiisay.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, saaka waaga barya iyo qoraxda bilatay way nooga barqad iyo badan tahay aroorihii aan ku jirnay halgankii waxbarashada. Anoo ku hadlaya afka ardada qalinjabinaysa, waxaynu ku soo dhoweynayaa jaamacadda korinta iyo kaabidda, baridda iyo barbaarinta, hoggaanka iyo haldoorka maanta iyo berri. Waxaynu ku soo dhoweynayaa jaamacadda rumaynta rajada, hirgelinta howlaha curinta cilmiga Boosaaso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax oo ardada farxadda la qaybsaday ayaa xusay in waxbarashadu aysan dhammaan.
Waxaan si gaara caawa halkan ugu mahad celinayaa uguna hambalyeynayaa ardayda tiradoodu gaaraysa 241 arday oo ka qalin jebiyey Jaamacadda Boosaaso farceeda Garoowe, qaybaha kala duwan ee caawa halkaan nalo ka akhriyey.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay xafladda ayaa hambalyo u diray ardada qalinjabisay.
Qof kasta oo ku faraxsan noloshiinna ama caawa guusha aad gaadheen wuxuu idinka rajaynayaa wax cusub. Waalidkii idinku soo daalay ee lacagta idinka bixiyey ee muddada badan idiin adkaysanayey wuxuu caawa ku nasanayaa inuu yidhaahdo qofkii meeshii aad doonaysay waa gaadhsiisay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa ardada kula dardaarmay inay halka ka sii wadaan waxbarashadooda.
Waxay runtii noo tahay farxad weyn iyo waa cusub oo inoo beriyey in arday intaas tiradeedu ay leeg tahay ay maanta ka qalin jebiso Jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garoowe.
Qaar ka mid ah ardada qalin jabisay oo la hadlay TV-ga Dalsan waxay u mahad celiyeen qof kasta oo qayb ku lahaa inay halkan yimaadaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka mid noqdo dufcaddii afraad ee ka qalin jabinaysay Jaamacadda Boosaaso University qaybteeda Garowe.
Bismillaah, magacayga waa Xaawo Maxaa Warsame. Waxaan dhameeyey Jaamacadda Boosaaso University. Waxaan ahay facultieska departmentiga health science.
Anigoo ah magacayga Farxiye Maxamed Maxamuud oo aan caawa ka qalin jabiyey facultyga health science-ka, gaar ahaan departmentiga nursing.
Magacaygu waa Mawlid Jaamac Axmed. Waxaan caawa joogaa qalinjabintaydii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh ii ogolaaday inaan ka qalinjabiyo jaamacaddayda heerka koowaad.
Mahadsantahay Khaliif Geelle iyo Dalsan TV. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaanu ka qayb galayno munaasabadda qalinjabintayadii, aniga iyo saaxiibo badan oo aan muddo dheer isku galaas ahayn, 4 sano ilaa 3 sano. Waan ku faraxsanahay caawa inay noo soo ilaatay muddo handheer oo aanu lahayn.
Ardaydan qalin jebisay ayaa noqonaya dufcaddii afraad ee ka baxda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Khaliif Gele, warbaahinta Dalsan, Garowe.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.